Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, annagu aan qabnaa kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin, laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno midnimadaa xoog idinku soo raacsiinaynaa ma lihin. Waana waxa aan 30 sano u kala joogno, maalin walba meel aan leenahay walaalayaalow saan ma aha, waxaad tabanaysaan waa gar, aan ka wada hadalno. Shalay dhicin sooma celin karne, berri mid kale inaanay dhicin aan ka hadalno. Waxa aan u leenahon bannaanka uga joogno oo aan u ilaalinayno oo aan dadka noloshooda inay hagaagto aan rabno oo aan uga talino aan rabno oo waaye leanna waa politics. Dadku waa Soomaali, waa dad sharaf leh, dad karaamo leh, isla dhashay, ehel ah, isla degan, xaggana isla degan, intana isla degan. Laakiin siyaasaddii, war siyaasaddii aan isku nimaado, aan ka wada hadalno, aan hagaajina joogno. Sidoo kale intaas unbaa yaa ku dabaqmaysa wax Laascaano ka jirana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay ergey gaar u ah arrimaha Somaliland iyo dib u heshiisiinta federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ergeyga arrimaha Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay xaqiijinta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, si taasi loo gaarana ay u baahan tahay xilligan talo wadaag, isdhagaysi, wadahadal iyo in xal waara laga gaara tabashooyinka jira ee ay qabaan walaalaha Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed lagu daawacay bagga Villa Soomaaliya. Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa la raaciyey qoraalka lagu daawacay bogga Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg u faray ergeyga in uu diiradda saaro sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo qaadanaya doorka hogaamineed ee ku salaysan xal u helidda caqabadaha ku gadaaman heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa sidoo kale jiray dagaal ka dhex taagan deegaanada ay maamusha Somaliland, taasi oo haatan la isku hayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiro dhowr jeer oo hore waxa uu goob fagaara ah ka sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin wadahadallo kasta oo ay qaadanayso Somaliland, isla markaana dowladiisu ay magacaabi doonto guddi xal u raadiya arrimaha khilaaf ee ka dhex taagan Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.